Runtii maanta waxaanu shubnay shuruudihii iyo nidaamkii. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay subxaana watacaala hayaankaa dheer uu nagu guuleeyo, oo runtii aanu noqonno qaar dhallinyarada ama nagu qanacsan barnaamijkayaga, aanu insha Allah u noqon doono kuwa aanu noqon doono kuwa ay ku hungoobaan.
Diyaar u nahay tartan inaan ku tartanno jagada xidhiidhka kubadda cagta.
Dhammaan garbaha ragga taaganna waa rag mateli kala gobolladay ka yimaadeen. Runtii aan ku qanacsanahay, shakhsiyaad suuqa laga ururiye aan ahayn, runtii kalsooni ka haystaa dhammaan gobolladii ay ka soo jeedaan. Xidhiidhkaana waxa runtii naga go'an oo ay tahay barnaamijkaygu kow, sinaan iyo cadaalad. Dhammaan garbaha ragga taaganna waa rag mateli kala gobolladay ka yimaadeen. Runtii aan ku qanacsanahay, shakhsiyaad suuqa laga ururiye aan ahayn, runtii kalsooni ka haystaa dhammaan gobolladii ay ka soo jeedaan.
Musharaxa xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Cabdirasaaq Birlo iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha fulinta ee u sharaxan xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ee la socda musharaxa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Cabdirasaaq Birlo ayaa maanta si rasmi ah u wareejiyey shuruudaha looga baahan yahay musharaxnimada, iyagoo halkaasi ay kala wareegeen guddida qabanqaabada doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, taasoo la filayo inay dhacdo 26-ka bishan lagu jiro. Iyagoo halkaasina kadib markii ay ku wareejiyeen shuruudahaasina ay warbaahinta kala hadleen, waxay yidhaahdeen:
Raxiim, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida qabanqaabada doorashada xidhiidhada kala duwan ee kubadda cagta, baasketka iyo orodada, oo runtii maanta ay ku eeg tahay 4ta galabnimo shuruudihii murashaxiinta guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo saddexda xubnood ee guddida fulinta, oo runtii maanta aanu dhammaystirnay dokumentigii iyo dhammaan shuruudihii ay guddidu hore noogu soo sheegtay la wadaagtay. Runtii murashaxiin ahaan waxaa garbahayga taagan guddoomiye ku-xigeenkii ama murashaxa guddoomiye ku-xigeen guddida fulinta, saaxiibkay Maxamed Jaamac iyo Maxamed Suluba guddida fulinta, Xamse iyo Cabdisalaan oo guddiyada fulinta iyaguna u sharaxan. Runtii maanta waxaanu shubnay shuruudihii iyo nidaamkii. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay subxaana watacaala hayaankaa dheer uu nagu guuleeyo, oo runtii aanu noqonno qaar dhallinyarada ama nagu qanacsan barnaamijkayaga, aanu insha Allah u noqon doono kuwa aanu noqon doono kuwa ay ku hungoobaan, laakiin kuwa ay mahadin doonaan insha Allah aanu noqonno. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan nidaamkiiyo shuruudihii marnay. Waxaanu rajaynaynaa rajadeedu 100% insha Allah inaynu guulaysanayno oon insha Allah ku guulaysanayno kursigaa. Aad iyo aad baan cid kasta ugu mahadnaqayaa oo hawshaa ka soo shaqaysay. Dhammaan garbaha ragga taaganna waa rag mateli kala gobolladay ka yimaadeen. Runtii aan ku qanacsanahay, shakhsiyaad suuqa laga ururiye aan ahayn, runtii kalsooni ka haystaa dhammaan gobolladii ay ka soo jeedaan. Xidhiidhkaana waxa runtii naga go'an oo ay tahay barnaamijkaygu kow, sinaan iyo cadaalad, wadajir, annagoo gacmaha ishaysana. Runtiina aanu rajaynayna meesha 4tii sano hore wixii lasoo qabtay, wixii xumaaday iyo wixii xagjingaadhayba inaanu insha Allah tirtiri doono oonu dawo u noqon doono, ciyaaraha kubadda cagtana cadaalad ku soo kordhin doono iyo sinaan. Cid kasta khayr baanu rajaynayaa, guul baanu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan mahad celinayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddida qabanqaabada doorashooyinka xidhiidhada kala duwan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa wasaaradda o dhan ciddii ka soo shaqaysay inay doorashadani qabsoonto, waan u mahad celinayaa. Runtii maanta waxaanu buuxinay shuruudihii baan maanta dhammaystirnay. Runtii waxaan diyaar u nahay tartan inaan ku tartanno jagada xidhiidhka kubadda cagta. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta garbahayga taagan oo guddoomiyaha uga horeeyo iyo guddida fulintaba. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida qabanqaabada doorashooyinka kala duwan ee saaran. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu kalsoonahay ka xidhiidh ahaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo ka fulin ahaanba inaanu leenahay dee kartidii iyo aragtidii dee isboortiga maanta, anagoo dee ka duulaynaa marxalad kasta iyo meel kasta uu taagan yahay. Saad u ogtihiinna dee xidhiidho hore ayaa jiray oo dee sidii aad ogtihiin mataqaanaa waxyaalaha wadooyinkii iyo mataqaanaa dariiqyadii ay mareen aan doonaynaa dariiqyada insha Allahu tacaala inaan haddii ay qodax lahayd anagu aanu qodaxda ka tirno. Aad iyo aadna waan ugu kalsoonnahay bulshada aan mataqaanaa matali doono insha Allahu tacaala.
Maanta oo ay tahay bishu 20-kii bishii afraad 2025, waxaanu buuxinay shuruudihii guddida qabanqaabada xidhiidhka kubadda cagtu ay soo gudbiyeen. Dhammaan waxaan rajeyneynaa xubnahayadu inaan noqonno kuwii Ilaahay ku guuleeyo. Dhammaan cidda codeynaysa ay ka mid yihiin kooxaha caasimadda iyo guddida kale ee ka imanaysa gobolladaba. Waxaan rajeyneynaa inay noqdaan kuwa annaga ay noo doortaan. Annaguna waxaan ku shaqayn doonnaa sinaan iyo cadaalad. Dhammaan caasimadda iyo gobolladaba waxaanu rajeyneynaa in ciyaaraha kubadda cagta aan wax badan ka bedeli doono insha Allah. Rajo fiican baanu qabnaa, waxaana rajeyneynaa inaan guuleysano insha Allah.
Naloo doorto 61-ka xubnood ee codayn doona maalintaa maalinteeda inay noo doortaan inaan xidhiir kubadda cagta aynu hogaamino sanadaha soo socda ee triibkaasi. Waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna codka runtii noogu deeqaan oo codkana siiyaan. Annaguna xidhiirku maanta halka uu taagan yahay ama ciyaaraha Somaliland ay taagan yihiin inaanu kasii amba qaadno. Gobollada tabashooyinka qabnana runtii horaan usoo wada hadalay, wadahadaladii iyo shirarkii aynu gallay inaanu ka dhamayno ayaan anaguna runtii diyaaru nahay. Idinkuna waxaanu idinka codsanaynaa xubnaha ka iman doona gobollada iyo 30-ka xubnood ee iyaguna caasimadda ku sugan inay codkana siiyaan, annaguna ciyaaraha Somaliland aan ku maamuli doono sinaan iyo cadaalad iyo horumar.
Abukar Galiixe oo Cable TV, Hargeysa.